Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam magacaada lahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Waayahay, deegaanka la yidhaahdo Calaag oo xuduudaha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe meelaha yacni ay iskaga dhegan yihiin ku yaallo, dagaalla ayaa horta waxay ka dhacayeen 3 maalmood oo xiriir ah. Halkaas dagaalla ayaa ka dhacayay oo waxaa ku dirirayay beelo ka kala tirsan Abgaal iyo Xawaadle oo deegaankaas wadaga oo daris ah oo walaal ah ayaa halkaasi dirirta ku dhex maraysay. Runtii si toos ah ugama aana hadlin aniga, balse hadda ayaan rabaa inaan ka hadla haddii Ilaah yidhaahdo. Horta marka hore waxaan leeyahay dadkaasi waa dad daris ahoo yacni walaal ah. Horta Ilaahay maslaxad khayr qabta dhexdood Ilaahay hadhigaan leeyahay. Dad waxaa arkayay u durbaantumayay oo meediyahan oo kale dadka soo galaan soo yacni dadkii yacni dagaaladii waxaa moodaa inay isku sii hurinayaan aad moodaa. Kuletaba waxaa weye waxba laga faa'iidi maayo dagaal sokeeye iyo dagaal yacni dad walaal oo islaam ah ee dagaalkoodii dhiigooda in la daadshaa horta waxba laga keeni maayo, waxna laga faa'iidi maayo. Waxaan leeyahay yaan la isku hurinin dadkaasi, waa dad walaal ah, waa dad yacni ayaga maanta yacni duruufaysan oo dhibaato haysato. Dadkaa iska reer miyiga weeye oo had iyo jeer baahiyo badan ayay qabaan. Marka waxaan leeyahay koletaba yaan la isku hurinne, dadku waa dad wada dhasho, ehel oo walaal ah, koletaba uun hala kala dhex galo. Ilaahayna waxaan leenahay maslaxa khayrka dhexdooda ha dhex dhigaan leeyahay. Waayahay, dagaaladan horta waa ay soo lalaabteen, dagaaladan waa ay soo laabteen. Weligoodna dadkan horta way diriri jireenoo waa dad koletaba uun deegaan oo daris halkaas ka wada ah, weligoodna waa ay diriri jireen. Wax hadda dagaaladu horta bilaabanaya ma aha, laakiin dagaaladan hadda ugu dambeeyey waayahan dambe soo noqnoqday in badan horta waa dagaalo laga shaqeeyey, waa dagaalo ee uu ka shaqeeyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe. Waxaan ognahay dadkan waa ay diriri jireen, laakiin sidaan oo kaleeto uma diriri jirin joogtada ah, oo markii muddo la joogo, sanooyin badan la joogo, bay mar gaw isdhihi jireen. Laakiin hadda Cali Guudlaawe inta uu joogo, inta jeer ay dagaalameen dadkaasi xisaab ma leh. Kasoo bilaab markuu madaxweyne ku-xigeenka ahay Hirshabeelle oo Hirshabeelle la asaasaba iyo intii ka horreyso meesha uu joogay oo maamulka ka tirsanaay Shabeellaha Dhexe. Waxaa weeye horta ninkan sidiisaba fidna abuur waaye Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe dadku waxay moodaan nin maskiina, nin waxay moodaan yani iska yani dar Allah ay moodaan, laakiin waa balaayo, waa masiibo aamusan weeye. Qabyaaladana aad ay ugu dheer tahay. Had iyo jeerna wuxuu ka shaqeeyaa dadka reeraha gobollada degan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo macal Shabeellaha Dhexe laftigiisa kuwii oo ka dhashay ayuu horta ninkan isku diraa. Waxaa weeye horta ninkan meel wax uga socda anugu ma aqaan, macaashkaa meelow yani ka qaato iyo meelay macaashkaa uga socda anugu waa garan waaye. Dad walaaloo la isku diraya 24-ka saac. Waxaan ognahay in Shabeellaha Dhexe beelaha degan ee Abgaal ee maanta dabka aysan kala qaadan karin, in soodima loo kala dhigay dhexdoodii ayagoo ah dad wada dhashay. Waxaasna waxaa ka shaqeeya oo ka dambeeya Cali Guudlaawe. Haddana dagaaladana hadda meelaha yani Calaag ka dhacayana asaga ayaa mas-uulka ah, asaga ayaa soo hubeeyey qolo oo dhinaciisa ka socotay oo lagu arkay gaadiidkiisii iyo baabuurtiisii, hubkiisii lagu arkay. Waxaa weeye marka waxaan rabnaa bahasha sarta intay ka qurunsan tahay, Soomaali tirahda bahashu meeshay ka qurunsan tahay waa ninkaa Cali Guudlaawe lagu leeyahay. Ninkaa Cali Guudlaawe, ninkaa haddii ummadda laga qabto dadkaan isma dilayaan, way kala nabadgalayaan, muddo way kala nasanayaan. Laakiin had iyo jeer waxaa isku soofeeyo oo baasha furaha iskugu rogo waa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe intuu halkaa joogane reerahaasi ma heshiinayaan, nabad lagama dhex dhalin karo. Asagiya ilaa meesha u fadhiyo wuxuu soo diraa kuwa moorayaan ah oo ka amar qaato ayuu wuxuu soo siinayaa hub iyo gaadiid soo siinaya. Markaas wuxuu leeyahay orda wax soo dila. Mar haddii wax la dilane fidnadu way bilaabanaysaa. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka beesha Abgaal, nabad haddaad rabtaan oo deriskiina nabad aad u rabtaan, wallaahi bilaahi tallahi intuu Cali Guudlaawe fadhiyo inaydaan nabad arkeen Abgaalow, walaa dhexdiina walaa deriskiina ma arki doontaan waxaa la yidhahdaa nabad. Ninkaan isdhaafi kartaan, balaayo la soo sallada weeye ninkaan, argagixisow la shaqaystaa, dhiigga walaalkow ka macaashaa, dhiigga muslimkow ka macaashaa. Soo maydaan garan. Anigu waxaad dhihi lahay Abgaalow, Cali Guudlaawe iska qabta, barqaca toogta.
Haddaydan toogan, wiil dhaaxaa waa iska dilaysaan, dariskiina waad isdilaysaan. Ogaada taa. Bal hadalkaygaa maanta meel ku qorta, hadalkaygaa maanta bal meel ku qorta. Cali Guudlaawe inta uu taagan yahay, Abgaalowna siina idiima taalo. Hadday dhexdiina tahay, hadday darsidiina tahay, ma idiin taalo, waayo dhiiggiina ayuu ka macaashaa Cali Guudlaawe. Hantida maanta Cali Guudlaawe uu leeyahay lama xisaabi karo. Intoo ka keenay waxaasoo hanti? Xaggee ka keenay? Ii sheega. Cali Guudlaawe shala waa taqiineene, yaa maanta hantidan uu ku fadhiyo iyo waxaan uu haysto xaggee ka keenay? Wiilashiini dhiiggoodii weeye uu ka macaasha 24-ka saac. Marka waxaan dhihi lahay marka Abgaal, waxgaradka Abgaal, Cali Guudlaawe iska qabta. Cali Guudlaawe haddaydan toogan oo barqa cad aydan toogan oo aydan adduunkaba dhaafin, intuu adduunka taagan yahay dhibaato ka bixi maysaan, dagaallo ka bixi maysaan. Haa, laba kuwiina oo dab kala qaadanaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin, ma jirto. Waana Cali Guudlaawe go'aan uu yacni qaato weeye, wax kale uu ka macaasho haba yaraatee male dhiig sokeeye mooye. Haa, weli ma arag qof saan u raadinayo dhiig sokeeye, sidaan uga macaashayo. Aniga habay dhiban tahay, xataa hogaamiye kooxeedyadii waa soo joogay, ma arag, ma arag. Marka waxaan dhihi lahay walaalayaal, dagaalkaa marka hadda fidnada ka socota Calaag ee shalay iyo daraad iyo tii ka horreysaba lagu diriraya halkaasi, waxaa ka dambeeyo waa Cali Guudlaawe. Wiilasha Abgaal waxay wateen baabuurtiisii Cali Guudlaawe oo la yaqiinay ay dagaal ku soo galeen, soo ma? Waxaa weeye marka waa caddaysta Cali Guudlaawe, bannaankaas ayuu yaallaa. Abgaalow, marka haddaad haysanaysaan Cali Guudlaawe, idinka idiin taallaa. Haddaad dariskiina wanaag ka rabtaan, haddaad dhexdiina wanaag rabtaan oo nabad rabtaan, ninkaan isdhaafiyo, ninkaan hala isdhaafiyo Cali Guudlaawe. Aniga intaas ayaan soo jeedinayaa. Ummaddaana waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ani isku sii dari, yani isku sii diri maayo dagaal. Wiil baa yani dagaaladaas wiilasha ku dhimanaya, aniga faa'iido iiguma jirto, waxba iga soo geli maayaan. Haddaan kala taageerana dembi unbaa yani iiga soo kordhayo. Marka waa un dagaal yani ahli ah oo lagu cadaab tagaya weeye. Waxaan dhihi lahay marka aniga Ilaahay ha kala qaboojiyo, maslaxad khayr qabtana Ilaahay ha dhex dhigaan leeyahay. Inkastoo laakiin intuu Cali Guudlaawe uu taagan yahay wax maslaxad la yidhaah aan la arki doonin, wax maslaxad la yidhaahdo ma la arki doono intuu Cali Guudlaawe taagan yahay. Wax habaar ku dhacay oo masiibo ku dhacday oo jaahil ah oo adduunba ku soo indhaqaaday dhiig walaal in laga macaasho, ya siyaasaddan ku soo koray weeyaan ninkaan somaydaan garan. Marka kolley taba intuu kaa taagan yahay oo kaa uu joogo, u malay maayo in nabad la helayo, Abgaalna nabad helayo dhexdiisa, dariska ama dadka la dariska ah Abgaalna ay kala nabadgali, inay kala nabad gali doonaanna ilama aha, aniga ilama aha. Intuu habaarqabaha fadhiyo meesha, habaarqabaha intuu fadhiyo, ma la kala nabadgali doono. Ciyaaray, waxaan leeyahay muuqaalka share iyo like. Haddii aad cusub tahana pageka noo follow, pageka noo follow garay. Dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.